Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug xalay waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo lagu kala taageeraya guddiyada doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ay ku dhawaaqeen. Dadka ku nool magaalada ayaa laba qaybood noqday: qayb taageersan guddiga doorashada Galmudug iyo kuwa taageersan guddiga ay magacowdeen ururka Ahlusunna. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii shacabka magaaladu ay u taageeri lahaayeen guddiga doorashada maamulka Galmudug ay magacowday. Sidoo kale ururka Ahlusunna ayaa dhankooda doonaya inay taageero u helaan guddiga farsamo iyo doorashooyinka maamulka Galmudug oo iyagu dhankooda ay ku dhawaaqeen. Xaaladda Galmudug ayaa hadda taagan meel adag, waxaana labada dhinac ay isku dulwadaan laba guddi oo sababi kara in Galmudug ay yeelato laba madaxweyne iyo laba baarlamaan. Dhanka kalena, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa xafiiskiisa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay guddigii uu magacaabay. Guddigan oo ka kooban sagaal xubnood ayuu Sheekh Shaakir u magacaabay ka shaqaynta arrimaha doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Sheekh Shaakir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu magacaabay laga suleeyey heshiiska ay wadagaleen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa guddigan faray inay markaasi ka shaqeeyaan howlihii loo xilsaaray, islamarkaana ay shaqada u gutaan si wanaagsan, loogana baahan yahay inay soo xulaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Isagoo sii hadlayay, Sheekh Shaakir ayaa waxa uu markaasi tilmaamay in dowladda federaalku ay ka baxday heshiisyadii kal hore ay markaasi la gashay Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa ku sugan guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo xalay la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo markaasi maalmaha soo socda halkaasi ka bilaabi doona howlaha doorashada Galmudug. Si kastaba, qaar ka mida guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Shaakir, ayaa markaasi ku dhawaaqay inay xilkaasi iska casileen, iyagoo sababta ku sheegay inaanay wadatashi lagala samayn magacaabistaasi. Weli waxaynu ku guda jirnaa.